إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalaha banaat qolka Banaatulmuxsinaat, ilaa 640 ay online yihiin, iyo walaalaha nagala socda pageka Diinteena Waa Nasteexo publica. Ilaahay idin barakeeyo. Waxaan mar labaad maantoo kale aan akhriyi jiray Qur-aanka suwarka xagga hoose gaagaaban, laakiin waxaan inoogu bedelay duruustii shalay ee salaada ku saabsanayd, waayo dadku salaada aada iyo aad ayay maaratay ugu hooseeyaan axkaamta guud ahaanba. Aakhiru zamanka rasuulku wuxu uhi waxa ugu dambeyn doonta ummaddeeda waa salaada. Tii baynu lasii liican maratay lasii liidanaa. Iska daa yani camal kale, zake iyo maxaa la dhaha, dawlad iyo dhaqan iyo qaraabo iyo waxyaabo kale iska dhaaf oynu diinta ka toosino, laakiin aakhiru zamanka rasuulku wuxuu uhi yacnihii marka kelimad tawxiid laga reebo, dadka waxa ugu dambeyn doonta salaada. Ayadii baynaan waxba ka haynin. Ayadii baa bada islaamu qariiban wa sayacuudu qariiba kamaa bada. Islaamku ayadoo lala yaaban yahay ayuu bilaabmay, waxaanu ku noqon doonaa iyadoo lala yaaban yahay. Salaadii baynu la yaabannahay. Marka shalay darsigii aan soo akrinay ee su-aalaha, darsigii 28aad buu ahaa iyo jawaabaha. Maanta waxaan ku darnay darsigii 29aad oo weli kusii socdo su-aalihii salaada. Su-aalo qolka si gaara lanooga soo weydiiyey, insha Allah gabdhu waxay iisoo gudbin doonaan qolka Banaatulmuxsinaat. Idanka Ilaahay wiiga dambean ka jawaabi doonaa insha Allah. Shalay waxaan soo aragnay axkaam kala duwan oo ku saabsan salaada, weliba ay ugu muhiimsanayd shuruuddii iyo arkaantii iyo waxyaabo mukamalaada oo shalay ka dambeeyey. Shalay waxyaabahaynu ka warranay waxaa ka mid a qofku hadduu doonayo qur-aan badan salaada waajibka iyo ta sunnada ahba inuu ku tukado, inuu masxafkiisa ka akhrisan karo isagoo salaada ku jira. Waxyaabaha Ilahay lagu mahadiya bay ka mid tahay. Waxyaabahaynu ka shalay aanu su-aalahan ka jawaabnay waxaa ka mid ah axaadiista qudsiga inaan salaada lagu akriyin, oo xadiisul qudsiga iyo qur-aanku ay kala duwan yihiin. Waxyaabahaynu shalay fatwoonnay waxaa ka mid a oo dadkuna inta badan ay soo weydiiyaan, culimadu ka jawaabtay, haddii imaamku salaada isagoo qur-aanka akhriyaya uu maaratay gefo, in imaamka loo sixi karo. Waxyaabahaynu kasoo horreyn waxaa ka mid a haddii imaamkii cid saxdaba la waayo oo qiraa'adii qur-aanka iyadoo maaratay sidaa uu ku khaldan uu salaaddii ku dhameeyo, salaaddii inay sax tahay oo wax dhibaatay salaaddii aanay ku sugnayn. Waxaa kaloon shalay ka jawaabnay qofka faatixada inaan loogu cudurdaaraynin, oo qofku salaada dadka tukinaya ama naftiisa u tukinaya waa inuu yahay qof faatixada yaqaana, oo faatixada gefkeeda iyada lama ogola ayada maratay, lakin qur-aanka kalea laga hadlayaa. Faatixadu iyadu waa rukni min arkaani salaa. Haddii rukni salaaddii kaa maqan yahayna, salaadaadii maratay waxba kama jiraan, oo iyadu qiraa'ada laga hadlaya kuma jirto. Waxaan kaloon shalay ka jawaabnay, allahu mustacaan, qofka awoodi kar waaya inuu luqada carabiga ku barto faatixadii, ama maskaxdiisaan dhammaystirnayn, ama carabkiisa nabar ku yaallaa, ama maskaxdiisa adagba, waaba loo taag waayo, waa lagala quustay in la baraayo maarata tasbiixdii, alxamdu lilah, subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, inuu taa ku tukanayo oo halkii faatixada akhriyaayo oo halkii ataxiyaadka akhriyaayo, markuu macnaha maaratay dikrigaa la imanayo, subxaan rabbiy alcadiim iyo subxaan rabbiy alcalaa maaratay la akriyo cinda arukuuc wa cinda sujuud, isagu de uu iska fahmi doonaa mar haddii tan kaleba la barayo. Haddii taana uu awoodi kari waayo.
Carabiba waa awoodi kari waay. Waxaa bannaan qofkaasoo kale in af Soomaali ama luuqadu yaqaano, hadduu Indonesian yahay iyo hadduu Soomaali yahay, hadduu maarata luuqada uu yaqaanee dadkiisa in Ilaahay yacnihii dikrigiisa loo qoro oo taa ku tukado. Maxaa yeelay laa yukalifu lahu nafsan ilaa wasaxa, qofna salaada laga dayn maayo. Marka wixii carabida ahaa ee arkaanta ahaa hadduu la iman kari waayo, luuqadiisa in wax lagu baraayo wixii uu awoodi karo. Waxaa kaloo bannaan guud ahaan qofka sida caadiga ah diinta carabi baa Ilahay kusoo dejiyey, Qur-aanka iyo salaada iyo diinta. Ilaahay waxaa loogu tukadaa oo qura oo lagu aadaamaa oo lagu aqiimaa oo salaada lagu tukadaa waa Qur-aanka iyo sunnada nebiga, shareecadii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Dadku hadday idhaahdaan dalalkooda halanoo tarjumo diinta oo afkayga halanoogu tarjumo, afkayga aan ku tukano, ma banaantay mise ma banaana? Ma banaana, ma banaana. Nebiga xilligiisii iyo saxaabadii iyo salafkii adduunka o dhan baa soo islaami jiray. Dadka waxaa la bari jiray wixii Ilaahay uu ku soo dejiyey Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam iyo diintii Ilaahay uu yidhi maaratay halaygu caabudo. Leanna waxaa la rabaa in dadka diintu ay midayso. Ilahay waxyaabaha uu iimaanka ka rabo waxaa ka mid ah midnimo, in dadka qibladoodu mid tahay oo salaadoodu mid tahay oo zakadoodu mid tahay oo soontoodu mid tahay oo xijaabkoodu mid yahay oo iimaankoodu mid yahay oo Rabbigood mid yahay. Yacni diinta waxyaabaha laga rabo saas. Marka haddii qof walba luuqadiisa la siin lahaa waa lagu kala tegi lahaa. Maanta diinba inay soo gaadheen, maanta wax diinaba maynaan haysaneen, wax diina maynaan haysaneen. Lidaalika ma banaana sidaas oo kale in diin aan ahayn diintii Nebi Maxamed ama qur-aan aan ahayn qur-aankii Nebi Maxamed in lagu tukado ma banaana. Waxyaabaha kale ee aan shalay ka warranay waxaa ka mid ah haddii jamac qofku uu soo gaadho iyadoo imaamkii ragcaddii faatixadii dhameeyo rukuucay, hadduu rukuucdaa ka soo gaadho aad la qabsato oo rukuucdii imaamka aad ku gaadho, inay ragcaddaasi ku jirto aad tirsanayso. Waxaa kaleanu shalay ka warranay markaad rukuucdaa la gaadhayso waa inaad adigoo taagan ay takbiirta ixraamtu kaa dhacdaa, oo waxyaabaha ugu muhiimsan takbiirul ixraamka adoo taagan. Laakiin intaad soo carto adoo fooraro haddaad Allahu akbar tidhahdo, ragcaddaasi kuma jirto. Goormay kuu jirtaa? Adigoo taagan horta Allahu akbar dheh, kadibna la foorarso. Marka foorarka aad la foorarsatay haddaad ku gaadho ragcaddaa waa tirsanaysaa. Saas wey. Waxaa la mid a salaadaha jumcada oo kuwa lagu jabay ah, raggaana aada ugu sii jabay, ila dumarka salaad jumca inta badan laguma lehe, rag iyo dumarba. Salaada jumca maxay sameeyaan raggu iyo dumarka qaarkoodba? Masaajidkii bay yimaadaan oo jumcadii lagu tukanayo, ragcadii ay dhaaftay, ragcaddii labaadna imaamkii hadduu doona ataxiyaadkii u fadhiyo ama uu ka soo kacay rukuucdii, imaamkii uu iskaga qabsanayaa, kadibna hadhow laba ragcadood buu tukanaya. Laa yajuus, ma banaana, ma banaana. Afar ragcadood duhuraa tukanaysa, jamaacadii way kuu jirtaa, laakiin salaad jumca kuma jirto. Maxaa lagaa rabaa? Rasuulku wuxu uri sal ly slam, man adraka rakcatan jumca, ninka hal ragco salaadii jumca ka soo gaadha oo imaamkii ragcaddaa kusoo gaadha, wuu la rukuucay ama faatixadii baad kala qabsatay ragcaddii dambe, faqad adraka jumca buu rasuulku yiri, jumcadii wuu soo haleelay. Laakiin haddii ragcad wax ka yar aad imaamka jumcada tukinaya la soo qabsato, imaamka jamaacadii way kuu jirtaa, laakiin afar ragcadood baad tukanaysaa duhura. May maqashaa? Dadku ha maqlo. Waxyaabaha dadka Soomaalidii ugu caamaysan yihin bay ka mid tahay. Dadka haddaad masaladaa weydiiso wax yar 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 baa garanaya. Halkee jumcada lagala qabsadaa? Jumcada waxaa lagala qabsadaa ragcad taama. Haddaad ragcad taama kusoo gaadho, ragcaddii labaad baad la imanaysaa. Haddaad ragcad wax ka yar imaamkii kusoo gaadho, waxaad la imanaysaa afar ragcadood oo jumca. Warkaasi waa cadi, rag iyo dumar hala isgaadhsiiyo. Ilah ilow naga gaadhsiiy xujada maalinta qiyaamaha lanoo qabsan. Waa ko waxyaabaha waxaa ka mid a salaadaha. Waxaa ka mid ah imaamku saddex jeer buu salaada aamusaa. Asalkeeda qofku markuu salaada ku jiro Salaadda dee shaqaa ka dhex socota, salaadda qofkaa ka dhex socota. Lidaalika aamusnaan aan meeshii loogu talagalay dhicini salaaddii way xumaynaysaa, haddaanay burinba, haddaanay burinba, haddaanay burinba. Oo maxaa loo jeedaa? Imaamku markuu salaadda takbiiratulixraamka markuu galo, saddex meelood ayuu aamusnaan karaa oo hadalka yani maaratay wixii uu akhriyayay uu kala goyn karaa. Mid waxa weeye markuu takbiiratulixraamka Allahu akbar yidhaahdo, inta aanu faatixadii bilaabin iyo takbiirulixraamka. Takbirulixraamka waxa la yidhaha waa ta lagu xidho salaada. Waxaa u dhexeeya aamusnaan. Aamusnaanta maxaa looga jeedaa? Imaamku wuxuu hoosta ka akhriyaya, ama qof kasta oo salaad tukanaya hoosta ka akhriyaya, wixii la odhan jiray ducadii istiftaaxa, ducada salaada lagu furfurto. Wajahtu wajiya aladi maratay rabbi liladii fadara asamaawaati waalardi ila akhiri aaya, allahuma baacid beynii wa bayna khataaya kamaa baacadta bayna almashriq walmaqrib ila akhiri aaya, subxaanaka allah ila akhiri maxaan ku dhaha ducaa. Ducooyin fara badan baa ku soo arooray istiftaaxa oo wada saxiixa oo saxiixeynka iyo sunanka iyo Muslim ku yaalla. Tii aad markaa akhridaaba waa tii kaleo marba inaad intaad barato kolba taad maaratay ku akhrido salaadu dhib malaha. Marka intaa aad aamusan tahay, imaamku wuu aamusan yahay. Marka muxuu la aamusan yahay? Inuu ducadii istiftaaxa akhriyo. Ma'muumkana waa laga rabaa ducada istiftaaxa inuu akhriyo. Waa goorma lagaa rabaa? Waa intaan imaamku qiraa'ada bilaabin. Hadduuse imaamkii qiraa'ada bilaabay, qir'aankumaad dhegeysanaysa. Hadday qiraa'adaas tahay maxay? Jahri. Leanna Ilahay baa amarna siiyo. Qur-aanka Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, ha khayr Allah ku siiyo Cabdulqaadir Afrax Nuur, ilahay ku marata, ilahay ku barakeeyo. Man adraka rakcatan min aljumca, okay, salla ilayha maarata waa sax. Maarata walaalaa soo dhigay. Ilahay ku barakeeyo, ilahay ku barakeeyo, ilahay ku barakeeyo. Sallaa ilayha ukhraa, waman adrakahu juluusan sallaa arbaca. Oka naskii xadiiska wey. Wa bihi yaqulu marata Sufyaan Athawri wa Ibnu Mubaarak wa Shaafici wa Axmed wa Isxaaq. Saas wey. Ilahay idin barakeeyo. Waxaa laga rabaa marka ducaa istiftaax aada akhrido ama imaamku akhriyayo, intaa yar uu aamusnaanaya. Aamusnaantaasi marka waa aamusnaan sunnada nebiga kusoo aroortay. Iska aamusi maayo imaamku. Salaada layskama aamuso, salaada layskama aamuso. Waa qodob, waa ko. Maxaan ku dhahdaa, mar labaadka wuxuu aamusi karaa markuu qiraa'ada dhameeyo, oo imaamku marka uu faatixadii jahriga ahayd iyo qur-aankii jahriga ahaa uu akhriyayo ee uu dhammeeyo, dee wuu u yar aamusaya. Markuu aamuso si neeftii ugu soo noqoto, kadibna wuu rukuucaya. Halkaana sagta labaad baa ku jirta oo kooban iyana, kooban iyana. Waayahay, waxaa kaloo sagto kale udhexaysaa faatixada iyo suuradda kale, qira'at alfaatixa wa qabla shuruuci fi suurati alatii taliiha. Markuu imaamku faatixada dhameeyo ee uu rabo inuu qur-aan kale akhriyo, ilaa imaamku uu diyaar garoobaya, maxaad akhridaa buu is odhanaya. Akharu maaratay a'imaduna inta badan kama sii fikiraanba markay a'imo masaajid yihiin, hadhow maxaad ku akriyi, ila waa khiyaar buu leeyahy. Marka markuu faatixada akhriyo, waxaad arkaysaa marka qaarkood imaamkiioo deydeyaya, talo maxaad akhridaa. Marka sagtadaa yar haddaad ku aragtana dhibaato ma laha, ee hakadka ah, hakadkaa yar dhibaato male. Marka waa meelaha loogu talagalay. Lidalika axaadiista rasuulka sala allahu alay wasalam, axaadiista rasuulka sida ku sugan, imaamka aimada Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo akthar alculamaa, salaada jahriga ah iyo ta siriga ah labadaba waa laga rabaa qofku faatixada inaanu imaamka gadaashiisa ka tegin, khilaafan aimada qaarkood oo Maalikiyadu jahriga waxay leeyihin wuu ka tegi karaa. Axnaaftuna waxa weeyaan jahriga iyo siriga waxay leeyihin mar haddaad imaam leedahay, imaamkaaga qiraadiisa imaam ku ah. Laakiin sida raajixa ah axaadiista ay weriyeen saxaabadu, ila alfaatixa bay yidhahdeen, qiraa'o kale lama ogola, laakiin faatixada maya. Haddaba faatixada si amarkii Ilaahay uu bixiyey ee ahaa marka qur-aanka la akhriyo fastamicuu lahu wa ansitu, qur-aanka dhegaysta oo amar Ilaahay fowqa sabca samawaad inaga soo dejiyey. Imaamkiina qur-aankiibuu akhriyaya. In qur-aanka imaamka la dhegaystana waa waxaad salaada u timiba. Faatixadiina waa lagugu leeyahay adoo ma'muuma oo imaamkii ku gadaal tukanaya. Marka inaad xariif tahay baa la doonayaayo, Aad ka gaadhsiiso faatixadaada meelaha uu imaamku aamusan yahay, oo matalan marka uu xagga hore maaratay akhriyayo ducadii istiftaax oo kale, ama markuu isagu faatixada dhammeeyo, weliba saasaa fiican oo istiftaax hadba istiftaax baad akhriyaysaa, makaankii faatixadana weli lama gaadhin, imaamkuna faatixadii muu dhammayn weli. Marka imaamku markuu faatixada dhameeyo, markuu faatixadiisi dhameeyo ee uu suuradda kala deydeeyo, intuu suuradda kala deydeeyo akhri lahaa dhag ila faatixadu waa 7 aayadood oo maaratay aada u taqaano, maxaan ku dhahdaa, sida magacaaga dhag dhag ka gaadhsii, qur-aankiina dhegeyso. Marka ibliiskuna iyo salaada kaa mashquulina, waxaad salaada u timi inaad Ilaahay hor taagan tahay oo waxaan aad maaratay aada akhriyayso inaad macnaheeda garanayse. Dadaal shareecadan iyo tafsiirkan iyo axaadiistan waxaa loo akhriyaya dadka in babliga ah ee na dhegeysanaya in diinta la baro, si salaada ugu macaanaato oo soonta ugu macaanaato oo xajka ugu macaanaato oo Ilaahay u bartaan. Ilaahay yaa caabuda? Ilahay qof yaqaan baa caabuda. Haddaad Ilaahay aqoonin, waxba cibaadada tari mayso. Qul maa yacba maarata maarata Ilahay baa yidhi: "Qul maa yacbau bikum maarata lawlaa ducaaukum." Ilahay waxaa la yidhi waxba idinku fali maayo, waxba Ilahay idinku badsan maayo ilaa cibaadadiina mooyaane. Lawlaa ducaaukum. Ilahay cibaadadu inoo abuurtay, wax kale inooma abuuran. Lidalika haddaad cibaadadiina ka tagto, qofku waa khasaare, waa khasaare adduunka markaa culays ku jooga. Allahu akbar. Dadkuse ma garanayo wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Insiga iyo jinka wax kale looma abuurin in Ilaahay caabudaan mooyaane. Ilahay wuxuu ley: "Maa uriidu minhum min risqin", risq lagaama rabo. "Wamaa uriidu an yudcimuun", inay uquudiyaanna Ilahay wuxuu idinkama rabo. In Allah huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Ilahay baa rasaaq ah oo quwad iyo u saaxiiba inuu adduunka o dhan wax siiyo. Waaya, masaa'ilka kale ee salaada aan doonayn inaan ka jawaabno inta badan loo baahan yahay waxaa ka mid ah, Allahu akbar, dadka ma'muumiinta ee imaamka gadaashiisa ku tukanaya markay wax akhriyayaan, ama duco ha akhriyaan ama faatixa ha akhriyaane, waxaa laga rabaa inay naftooda qura maqashiyaan. Imaamkana waa inaanay maqashiin oo aanay tashuush ku gelin. Dadka ku xigana waa inaanay maqashiin. Xataa Allahu akbartaada waa inaanay dadku maqal. Waxaad arkaysaa imanka nin baa masaajidka ku dhex tukanaya, markaasuu Allahu akbar buu odhanaya, Allahu akbartiisi baa jamac dham iska rukuucaya. Waa fawdo. Marka masaajidka markaad tukanayso lama ogola inuu qofku la yimaado wax fawdo ah, lama ogola. Ha, sidaas weeye. Rasuulka sal alla alay slam, Imaam Abi Daauud min Cibaadati ibni Samit, sax weye, waa xadiiskii faatixada. Qaala: kunaa maaratay khalfa rasuli llahi sal ly slam, kunaa maaratay rasuulkaanu gadaashi tukan jiray fi salaati alfajr, faqara'a rasuulu llahi sal ly slam, rasuulkiibaa akhriyey sal alla alay slam, oo fathaqulat maaratay caleyhi alqira'a, qiraadii baa ku cuslaatay, ila dadkiibaa ayaa tashuush ku ridaya. Falamaa faraqa, markuu rasuulku faaruqay, qaala, ila maaratay buuq bay maaratay ku abuuraan culays. Qaala rasuulku wuxuu ihi: "Lacallakum taqra'uuna khalfa imaamikum", gadaasha imaamkiina waxbaa ka akhriyaysaan baan u garta. Qulnaa, waxaanu nidhi maaratay: "Nacam ya rasuula Allah." Ha, qaala wuxu uhi: "Laa tafcalu, ha samaynina, ilaa bifaatixati alkitaab", faatixada kitaabka mooye qiraa'o kaloo la ogolaya ma jirto. Fa innahu laa salaata liman lam yaqra' biha. Xadiiskaasi wuxuu nas ku yahay, ila rasuulku jamaacu tukanayay, inaan faatixada laga tegi karin. Waa nas wey. Ilahay ku barakeeyo Cabdulqaadir, maarata nas buu ku yahay maarata xadiiskii Cubaada ibnu Saamit shalayna idin sheegay. Cubaada ibnu Saamit wuxuu qabay ina bintu Bilxaan, Abu Dalxa ayay maaratay oriye walaal haayeen. Allahu akbar, dumar layaab labay haayeen maarata. Marka xadiiska Cibaada ibnu Saamit ayay ku sugan tahay. Tirmidi baa wariyay, Bayhaqi, culimaduna waxay leeyihiin xadiisku maaratay waa saxiix. Lidalika ikhwati fillah, masaladaasi waxaa lagaa rabaa inaanad wax kala akriyin. Waxaad akhriyaysana, ama faatixa noqoto ama takbiir ama duco, inaanad imaamkana maqashiinin, qofka kugu xigana maqashin. Dadka caamada halkaas wuxuu ka odhanaya Allahu akbar buu iska odhanaya, masaajidkii jamaaco dhan baa rukuucaysa ama sujuudaysa iyagoo imaamkii moodaya, waana oday iska marya casaa oo maaratay meelahan ka yimi. Masaajidkii fawdaa ka dhacaysa, lama ogola, lama ogola. Ilaahay markan aynu safanayno leeyahay: "Alaa tasafuuna maarata, alaa maarata tasafuna kamaa tasafu lmalaikatu cinda rabbiha." Allahu akbar. Salaadu waxa weeyaan waa nidaam, hadday safka tahay, hadday qiraa'ada tahay, hadday cawrada laasturiya tahay, Hadday nadaafadda tahay, hadday uduga tahay, hadday kala dambaynta tahay. Khuduu ziinatakum baa la yidhi cinda kulli masjid. Marka la leeyahay, yacni maryahaaga kuwa ugu fiican waa masaajidka ku tagtaa, cadarkaaga ka ugu fiican waana isku shubtaa. Yaa wafdi loo yahay? Boqorka. Maalinta qiyaama soo ma doonaysid? Yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda. Muttaqiinta maalinta Ilahay iyagoo wafdiya Ilaahay wafdi ay u noqonayaan, way qurux badan yihin. Adigu haddaba maanta wafdi Ilaahay baa tahay oo Ilahay wax ka doonaya. Waa inay afkaagu udgoon yahay, jirhkaagu udgoon yahay, maryahaagu udgoon yihiin. Waa in nicmadu kaa soo daahirtay markaad Ilaaha boqorka ay surtaagayso subxaana wa tacaala. Salafku waxay samayn jireen habeenkii markay ay tukanayaan iyo salaatuleilka, maryahooda kuwa ugu quruxda badan leh xilliga salaatuleilka ee saqda dhexe Ilaahay mooyaane cid kale arkaynin ayay xiran jireen. Annana maanta salaaddii subax iyo salaatuleilkii iyo markaan guryaheena joogno, calalka marada calalkay ugu liidataa baynu ku tukanaa. Qofka dumari waxaanay isu quuri karin inay dabadda ugu baxdo bay isku soo masasaqaysaa markay gurigeedii ku tukanayso. Allahu akbar. Nacam, marada hadday cawradaada asturayso way fiicanta, laakiin in salaada laysu qurxiyo, laysku udgooneeyo baa la doonaya. Ilahay baa yihi khuduu siinatakum baa la yidhi, qaata quruxdiina cinda kulli masjid. Masjidka maxaa loo jeedaa? Cinda kulli sujuud, markaad sujuudaysaan ee Ilaahay u rukuucaysaan ee u khuduucaysaan. Ila masaajid waxaa loo yidhi waa makaanu sujuudkii. Allahu akbar, allahu akbar. Sidaa daraaddeed, ikhwati fillah, salaaddu waxay ka mid tahay tiirarka iyo Ilaahay xidhiirhka inaga dhexeeya kuugu waaweyn. Waa ko waxa ay maaratay muhima inaynu ka warranno in qofku uu salaada ku tukado sidii Nebi Maxamed u tukan jiray sal alla alay slam, oo uu ku dadaalo. Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli bu rasuulku yidhi, u tukada sida ay aragteen anigoo u tukanaya. Lidaalika fuqahadeennu mararka qaarkood haddaad salaada fiqiga ka barato, waxaad arkaysaa ninka salaada dadka salaada xumeeya fuqahada ugu kow ka ah, leanna iyadoo axaadiistii inta la fasiray loo qeybiyey qaybo oo la yidhi qaybi waa makruuhaad, oo qaybi waa maaratay, qaybi waxa weeyaan waa mubdilaad, oo qaybi waa maaratay waxa weeyaan waa maaratay waa waxaa loo yaqaano waa arkaan, qaybi waa hay'aad. Ayaad waxaad arkaysaa qayb dhan oo salaaddii la fududeeyey oo ninkii si doono ka yeelayo. Leanna maxaa yeelay wadaadkan faqiihaye isaga ra'yigiisa soo dhoweeyey ee masaladii ka dhigay masale basiida baa salaaddii qofkii ka xumaynaya. Laakiin axaadiista markaad akhrido, rasuulku inuu sidaa u jeeday faqiihu qoray iyo in kale maxaa ka ogeysiiye adigu? Rasuulku wuxuu ahaa serious, waa inaad serious noqotaa. Leanna rasuulku wuxuu leeyahay salluu waa amar, walamru yaqtadii bilwujuub si caama. Salluu u tukada kamaa sidii ra'aytumuunii ay aragteen usalli anoo tukanaya. Lidalika nin tukanayo saxaabadii kamidoo la musii salaatihi, waa kii rasuulku masaajidka intuu soo galay mar walba intuu salaamu lahaa maaratay farjic fasalli fa inaka lam tusalli, waar noqo oo orodoo tuko, adigu salaad maa tukani. Markaasuu ku noqday mar labaad, mar saddexaad. Markii dambe uhi Ilaahay xaq ku soo saaraan ku dhaartay, hagaajin kari maayo intaad bartay intaa mooyaane. Markaasaa salaaddii la baray. Marka wixii jahliya hore waa loogu cudurdaaro, lama odhan salaadihii waagii hore dhan soo celi. Laakiin jahli joogto ah oo indhala-aana lama ogola. Jahli joogto indhala-aana ood Ilaahay ka indhalaadahay, adduunyadiina ku diran tahay, reerkiinana aad qof qof u taqaano, waa dulmi weeye. Reerkiina inaad taqaano laguma abuurin, waxaa lagu abuuray inaad Ilaahay taqaano, salaadiisa taqaano, soontiisa taqaano, wanaaggiisa taqaano, yani wanaag wuxuu Ilahay u yaqaano, xumaanta Ilahay wuxuu yaqaano taqaano, khayrka taqaano. Saas baa laga rabaa. Lidaalika waxaad ku dadaashaan inaad barataan sunnada iyo sida salaada loo tukado. Salluu kamaa ra'aytumuni usalli. Waa ko waxyaabaha waxaa ka mid ah alisraaru waljahru min asunan almanduubaat laa min alwaajibaat almutaxatimaat. Salaadaha in wakhtiyada lala jahraayo hoos loo dhigo ama lala jahro waxay ka mid tahay sunnooyinka rasuulka lagu raacayo, laakiin waajibaad maaha, waajibaad maaha. Oo haddii ninku qofkii meeshii salaada lala jahri lahaa hadduu hoos u dhigo, la odhan maayo salaadaadi waa burtay. Imaamkana xataa sujuud sahwi la iman maayo. Salaadsi waxbuu ku tukiyey, qur-aankiiba hoos buu dhigay, salaaddii sujuud sahwi miyaa laga rabaa? Maya, lagama rabo. Sujuud sahwi waxba ku kabi maayo oo odhan maayo Maadaama qiraa'adii aanan sare u dhigin, sujuud sahwi baa iga kabaysa la odhan maayo. Laakiin sunnadu waa inuu ku dadaalaayo meeshii rasuulku sare u qaadayna sare u qaadaa, meeshuu hoos u dhigayna waa inuu hoos u dhigaa. Ka warran haddii uu qofku salaada siriga ah hadduu kor u akriya, ka warran, ayana dhibaato male, sujuud sahwina ku kabi maayo. Bale axaadiista rasuulka waxaa ka sugan oo Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka ku taalla, rasuulku salaadaha casarka iyo duhurka ee salaadaha hoos loo dhigo, kaana yusmicunaa axyaanan aaya. Mararka qaarkood rasuulku muxuuna maqashin jiray aayad. Marka iyadoo salaadii siri tahayba, mararka qaarkood saxaabadu hadday fahmi jireen rasuulku qiraadu akhriayo, ilay rasuulkaa sare qiraada ugu qaadi jiray. Qofku marka meeshii qiraada hoos loo dhigi jiray hadduu kor u qaadana wax dhibaatay kuma sugnaa, nebigaabay ka sugantahayba. Lidalika rasuulku wuxuu yihi: "Salluu kamaa ra'aytumuni, salluu kamaa ra'aytumuuni yusalli." U tukada saa ay aragteen anoo tukanaya. Waa kow. Waxaa sunnada nebiga ka mid ah marka imaamku uu faatixada dhammeeyo in la sugo, oo markuu aamiin yidhaahdo dabeedna dadku ay aamiin yidhaahdaan, loo taag waa. Axaadiis waxaa kusoo aroortay haddii ta'miimka imaamka iyo ta'miimka ma'muum dadka uu tukinayo iyo ta'miimka malaa'igtu ay, maxaan ku dhahdaa, iswaafaqaan, waxa maaratay Ilaahay camalkeeni waa aqbalaya, ajar weyn baan helaynaa. Laakiin dadkii waxa weeyaan imaamkii oona aamiin dhihin bay kala hormarayaan. Lidalika imaamka laftiisu waa inuu maaratay markuu maaratay aamiin yidhaahdo, haba maaratay haba eryadaane, isna waa inuu ku dhex daraa dadka, si aamiintiisa iyo aamiinta maaratay dadku tukinayo iyo aamiintii malaa'igtu isu waafaqdo oo ajarkaa aynula kulanno. Saas baa la rabaa. Aamiinta lafteeda dadku way khaldaan. Aamiintu qur'aan ma aha, waa ismu ficil. Macnaheeduna waxa weeye waa ajaaba Allahu, Ilaahay ha aqbalo, Ilaahay ha aqbalo wey. Laakiin markaynu aamiin leenahay waa la fududeeyaa, aamiin baa la dhaha, aamiin. Lakin dadku waxay dhahdaan aamiin bay dhahdaan, waana khalad. Taasi waa macno kale luqadaas carabiga samaynaysaa, macno kale ayay luqada carabiga samaynaysaa. Oo walal aamiina bayt illahi alxaraam waxay ku soo aroortay suurat lmaa'ida inoogu iman doontaa. Oo aamiin haddaad tidhaahdo waa alqaasidiina, waa kuwa ku socda ama u qastaaya, laakiin ma ajaaba allahu ma noqonayso. Lidalika aamin haddaad intaad hamsada hore aad meddo, kadibna miimta maaratay aad u timaado, way kaa shadmaysaa oo macnihiina uu isbedelaya oo aamiin siday Soomalidu tidhaahdo waa wax khaldan wey. Macnaheedu waa maxay? Waa hamsada hore hashadin, hashadin, hana madin, hana shadin, madna ha saarin, shadna ha saarin. Waxaa tidhahdaa amiin si miim kuu fududaado, ila miim kuma shadna. Amiin saa u tidhahdo, gayri almaqduubi calayhim wala adaliin markuu yidhahdo amiin amiin. Marka hamsadaa hore haddaad marka jiido, miimkii baa kaa shidmayo. Aad tidhaahdo aamiin haddaad tidhahdo, macnihi wuu khaldamay, finish. Meeshii aamiin kuma haysid. Marka maxaa lagaa rabaa? Aamiin baa lagaa rabaa, si aanu macnihii isu bedelinoo ay u ahaato ajaaba Allahu, Ilaahay annaga aqbalo. Saas wey. Allahu akbar. Maxaynu meel iyo meel maaratay wax ka burburinaynaa? Ilahay ayna barakeeyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu khayrka ina waafajiyo. Ilahay saasaan weydiisanaynaa. Salaada jamaacada ragga marka laga hadlaayo, ma fardul cayn baa mise waa fardulkifaaya mise waa sunan maratay, waa sunno mu'akada? Intaba culimadu way tiri, laakiin sida raajix ah laba qowl baa ugu muhiimsan. In la yidhaahdo waa fardul cayn, sida Imaam Axmed iyo culimada Xijaasiyiinta iyo in badan oo xadiis ay ku tageen, in qof walba laga rabo oo nin kastoo caafimaad qaba inay waajib jamaacadu ku tahay. Axaadiis badan baana kusoo aroortay. Madhabkaa in dadka loo sheegaana fiican si salaada maaratay ahmiyaddeeda loo weyneeyo. Aimada qaarna waxay leeyihin maya, waa fardulkifaaya oo ummadda qeyb ka midi hadday salaaddii jamaacada la timaado, qeybtii kale awoodi kari weyday, ila wax kastaa iman karee, waxa weeyaan maratay waxay leeyihiin cayni noqon mayso. Labada qowlba waa la yidhi, laakiin waxaa fiican in la yidhahdo waa fardul cayn. Maxaa yeelay axaadiista rasuulka dee saxaabada cid uu fasaxay rasuulku lama arag ilaa qof cudurdaar haysta mooyaane. Hadday ninkii indhaala tahay ee uu yidhi maaratay yidhi cid soo kaxaysa ma leh oo nin salaad jamaacada kale baa la yidhi, Aday ku taalla, ama xadhig xidho ama cidday aday ku taalla tacabkeedu. Ha, salaada jamaacada kaale baa lagu yidhi. Imaka haddaad tirahdo maaratay jinaabaan leeyaho, maaratay qubayska markaa aad soo baxdo maan qubaysan karaya, lagaa yeeli maayo. Warniyo biyo dabshidaa lagu odhanaya, maarata salaadaada jinaabada ka qubayso oo salaada tuko. Saasoo kale waxa lagu yidhi warniyo jamaacada kaale, jamaacada kaale baa lagu yidhi. Allahu akbar, jamaacada kaale, ila salaad tacab bay u baahan tahay. Waxaa la mid ah axaadiista kale, rasuulku kuwii guryaha ku tukan jiray wuxuu ku sheegay maaragtay dad guryahooda ku tukanaya waxaa fiican buri inaan maratay intaan imaam sameeyo oo dadku ay salaada lasii tukiyo lasii aqimo inaan guryahooda kusoo gubo buu rasuulku yihi sal ly slam. Wuu tamaniyey inuu guryahooda dab soo qabadsiiyo, in dadka la laayo oo dab la qabadsiiyo. Waxay tilmaamaysaa in salaada jamaacadu ay ragga tahay wax ku weyn. Lidaalika dumarkay maqlayaa raggooda waa inay ku dhiirigeliyaan inay jamaacada raggu tagaan, ila iyagu hadday diintii fahansiiyeen inay raggooda fahansanayn. Maanta gabdhaha ugu badan xagga dadka wax diinta yaqaana, raggii maba ogaba, fadhi kudir iyo balaay ku jiraan iyo imtixaan bay ku jiraan. Marka raggiina waa inaad salaada jamaacada bartaan dumarow. Waa arrin maaragtay muhim maanta idina oo laydinka rabo, arrin laydinka rabo wey. Waayahay, waxaa ka mid a qofku markuu doonayo inuu maaratay inuu rukuuco, waanu u sheegaynaa dadka ana nabiy sal slam wuxuu ahaa idaa kaana rakaca sawaa dahra. Nebigu markuu rukuucayo dhabarkiisa wuu toosin jiray, xagal 90 uu ka dhigi jiray. Macnaha yani xagasha sagaashanka maxaa loo jeeda? Gacanteeda waa taa, waa in dhabarkiisu halkaa ka sinma, halkaa waa inuu siman yahay markuu maratay saa rasuulku u rukuuco, maratay isaga jidhkiisa kaa yahay, waa in maratay dhabarkiisu siman yahay, waa inu dhabarkiisa saa u simaa, dhabarkiisa waa inu saa u simaa. Xagasha sagaashankaa taasaa la idhahdaa. Haddii rasuulku cagihiisa kuwan yihiin, dhabarkiisuna waa inu saa noqdaa, waa inuu siman yahay, dhabarkiisu waa inuu siman yahay. Marka nebigu dhabarka wuu simi jiray sala alla alay slam. Wa makana maaratay kafayhi maaratay min rukbatayh, labadiisaa gacmoodna wuxuu saari jiray lowyada ayuu makansiin jiray, ayuu makansiin jiray. Marka dhabarka in la simaa waxa weeyaan maaratay waxay ka mid tahay sunnada nebiga iyo salaada waxyaabaha aanay ka maarmaynin ayay ka mid tahay. Waa in dhabarka aad sintaa oo aanad ama sare u kacin ama hoos u foorarsan. Qofkiina hoos u foorarsana lama ogola, inuu madaxii sare u qaado waraabeeyana lama ogola. Ha, saasay dhihi jireen culimadu. Ha, maaratay waraabeyntu haddii jira waraabuhu qaarka sare ayuu u wen yahay oo maratay saruu maratay u taagan yahay. Lama ogola inaad sida waraabaha aad qaarka sare taagayso. Lamana ogola sida qarandida inaad baasha qarandida la idhaahdo inaad hoos u foorarsto, lama ogola. Qarandidu hoos bay foorarstaayo oo maarata ma aragta baa la yidhi waxa ka horreeya dhirtay jidhaa, lama ogola, lama ogola. Ha, salaada waxaa laga sujuudaa oo ugu muhiimsan toddoba xubnood. Dad badani toddobada xubnood markay ka sujuudayaan qaar baan dhulka haysan. Hadduu qofku toddobada sujuudood, toddobada xubnood uu ka sujuudi kari waayana, salaadiisi way burtay. Leanna maaratay sujuuddu waa rugni min arkaani salaa. Toddobada xubnood ee rasuulku wuxu uhi umirtu, waxaa lay amray an asjuda sabcata acdumin, toddoba xubnood inaan ka sujuudo buu rasuulka la amray wuhi sala allahu alayhi wa cala aalihi wa saxbi wasalam. Toddobadaas sujuud maxaa ka mid ah? Sanka iyo jabhadda kow, intaa waa la isku tiriyaa, waa kow. Labadaada baabocee gacmaha waa saddex. Labadaada jilib waa shan. Labadaada faraha hore ee dee dhulka la dhigayo, faraha addimada waa toddoba. Markaad sujuudayso toddobadaa shayba waa inay dhulka haystaan. Waad arkaysaa dad iyagoo sujuudsan fari cagaasaa u taagaya. Xudayfa ibnu Yamaan baa wuxuu arkay nin farihiisaa u taagaya, markaasaa wuxuu yihi misaa tukanaysa saa ahayd? Wuxuu yihi intaasoo sano haddii maanta aad dhimato buuhi, waxaa aad dhiman lahayd adigoo taaruk salaada oon salaad weligii tukan. Allahu akbar. Lidaalika markaad sujuudayso waa in toddobada xubnoodba dhulka ay haystaan, hal mar waa inay dhulka wada gaadhaan. Markaa sujuuddii waa okay. Markay halkaa mar wada gaadhaan kadib haddii qaar aad ka soo qaado dhibaato male. Lidaalika hal mar waa inay dhulka wada gaaraan, waana rugni min arkaani salaa. Rugnigaasi saas oo qura buu ku ansaxaya. Waynagii shalay soo sheegnay 13-ka rugniyo minhaajka Imaamu Nawawi uu kusoo gaabiyey maaratay arkaanta. Shalay waynagii sujuudda soo daray, walciyaadu billah. Waa arrin aad iyo aad maratay u muhima.
Qofku markuu sujuudo maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa qofkaa maryihiisa iyo timihiisu hadday dhulka gaadhaan ma celcelinayo. Rasuulku hadday timaha iyo maryuhu ay la sujuudaan oo dhulka wixii ka gaara kuma mashquuli jirin. Ragga qaar baa tima dheer, markaad sujuuddo hadday timahaagu dhulka ku dhacaan, macaa timuhu ilahay buu sujuudsan yihin, iska dhaaf macaa maryahaagani. Hadday qof dumara tahay oo ajnabi meelaha ka dhow yahay oo cawrada way asturi kartaa, way asturi kartaa. Laakiin rasuulku maryaha ka laalaada iyo haddii timaha raggu maaratay ay dhulka yimaadaan, labadaba rasuulku muu celcelin jirin, lama celcelin jirin, sideeda la isaga dayn jiray, sideeda ayaa la isaga dayn jiray. Allahu akbar. Lidaalika xataa timaha in la gunto ma cana. Qofku markuu salaad tukanayo timuu iyo dhulka kaa gaadhin daraaddeed inuu soo gunto, dumarka mooyaane. Dumarku iyagoo cawro mar walba timaha waa ilaalinayaan, inaan iyagoo salaada tukanayana cawradoodu inay muuqato maaha. Dee goobtay salaada ku tukanayaana in aaggaa marka haddii rag joogana waabay kasii adagtay. Marka qaarkood dee dumarkii waxay ku kalifayaan inay ama masaajid gadaashii ku tukanayaan ama meel jaamacada, ama dumarka laftooda meelo badan baa marar badan maartay ayaa waxay ku kalifaysaa dhul public ah iyadoo xijaabkeedii sata inay iskaga tukato, leanna meel kaliya ku tukata ma haysato. Waanay ku tukan karaan, dhibaato mala. Gabadhu in iyadoo tukanaysa la arko laakiin wada xijaaban cawro ku noqon mayso. Maxaa yeelay saxaabada rasuulku qeybta hore ku tukan jiray, qeybta dhexna carruurtaa ku tukan jirtay masaajidkiisa, qeybta dambena dumarka. Marka dumar tukanaya in la arko oo ama ciidda lagu arko ama masaajidka lagu arko ceeb may ahaan jirin. Mar hadday cawradooda asturan tahay oo maaratay mututuulkoodii halkaa ka muuqdo, mujarad ceeb may ahaan jirin, cawrana may ahaan jirin. Laa yukalifu lahu nafsan illaa wuscaha. Qofka in laga dhiga maaha wax cajaa'iba oo maaratay dadku ay ku mashquulaan qof dumar ayaan la arkin, waa la arkayaa. Dumarka Soomaaliyeedna waa la arkaa. Waa inaan heerkii nebigu maaratay uu gaadhsiiya waa in la gaadhsiiya, waa inaan heerkii laga saarin. Mararka qaarkood arkaysaa dad heerkii ka saaraya. Shareecada haddii halka intii loogu talagalay laga adkeeyo dhibaata ku dhacaysa, haddii laga dabciyana dhibaata dhacaysa. Lidalika diintu wakadalika jacalnaakum ummatan wasada litakunuu shuhadaa cala annaas wa yakuna arasuulu calaykum shahiida. Marka diintu waa dhexdhexaad, waa wasadka ah. Salaada gudaheeda inta lagu jiro waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, waxyaabaha ugu muhiimsan markuu qofku salaada alqiyaam cala alqudra uu ku jiro ee uu taagan yahay, waa inaanu gidaar ku tiirsan ama qof ku tiirsan. Waxaad arkaysaa gidaar martalan masaajidkii oo kale marka jamac la tukanayo dadka koonaha ama tiirarka xiga oo meel iskaga tiirsan lama ogola. Salaadda inaad istaagto ilahay dartiisu taagto oo aad ajar raadsanayso ayaa laga rabaa. Marka maadaama fadhigii lagu diiday inaad gidaar ku tiirsatana lama ogola, inaad qof ku tiirsatana lama ogola. Waa inaad adigu isxejisaa, ila cibaadaad ku jirtaa. Cibaadadiina ilahay baa kaa kugu waajibiyey in la istaago alqiyaam maca alqudra. Waxyaabaha muhimka bay la mid ka mid tahay, aad iyo aad muhimka aynu baraarujinayno. Qofka salaadu markuu dhammeeyo maxaa laga rabaa? Salaada markuu dhammeeyo waxaa laga rabaa inuu marka ugu horreysa markuu yidhahdo assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, markuu yidhahdo inuu saddex jeer yidhaahdo maaratay astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Asalkeedaba had iyo jeer cibaadaadka oo dhan waxaa lagu gebagabeeyaa in ilaahay loo toobad keeno. Dadku bal xigmadda fahma cibaadaadka. Haddaad zaka bixiso waa in ilaahay istikfaar aad weydiisataa. Bal e nebigu wuu maaratay istikfaar buu weydiin jiray saxaabada markuu sekada ka qaado. Wa salli calayhim baa layidhi, ku salli oo u ducee. Maxaa yeelay salawaadkaaga markaad sekada ay ku keenaan lahum sakan, waxay u noqonaysaa deganaansho iyo camalka ilahay inuu ka aqbalo. Marka camal kasta oo ilaahay loogu dhowaado ilahay dembi dhaaf baa la weydiistaa, soo ma ogidin? Marka hadda aynu 30-ka Ramadaan soo soonno, oo idinka arkay 30-ka Ramadaan markaynu soo soonno waynu ciidnaa. Maxaa loo ciidayaa? Waa la istikfaarsanaya, waa dembi dhaaf baa ilahay la weydiisanaya, ilahay baa la weyninaya, ilahay baa la weyninaya. Oo bishaa Ramadaan iyo ciidda ilahay baa la xusaya oo dembi dhaaf la weydiisanaya, tasbiix, takbiir, taxmiid, istikfaar ayaa lala imanaya. Leanna camalkan aad dhamaysay baa la doonaya ilahay inuu naga aqbalo. Waa ko xajku waa la mid.
Dadku markay xajayaan, xajku wax kalaba maaha, waa istikfaar iyo tasbiix iyo taxmiid iyo Ilahay dembi dhaaf, maarata inuu dembiga kaa dhaafo. Xajulmabruur, haddii qofka Ilahay xajka uu baari ku noqdo oo uu Ilaahay baryadiisii ka aqbalo, wala maarata wuxuu soo noqonaya ka yowma waladatu ummi, sida maarata ka yowma waladatu Ummu, sidii maalintii hooyadii dhashay oo kale, isagoo ah oo dembigii ka ah oo Ilaahay dembi dhaafkii ka soo aqbalay ayuu xaj ka soo noqonaya. Waxaa la mid a salaadii. Markaad salaad kasta ka baxda, nebigu salaadan maystusnimaad kula timi, siday mawla timi, waktigeedii ma tukatay, Ilaahay siduu rabay ma ka dhigatay, iyada lafteeda iyana Ilaahay inuu kaa aqbalo. Gaboodfalka salaadaada aad ku samaysayna Ilaahay inuu kaa dhaafo. Maxaad samaynaysaa markaad salaada ka baxdo? Saddex jeer baad odhanaysaa astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah ad odhanaysaa. Maxaa lagu xisiyaa dabadeedna? Waa inaad barataan adkaarta salaada. Allaahuma anta salaam, Ilaahow nabadgelyadu aday kuu sugnaatay. Allaahuma anta salaam wa minka salaam, nabadgelyaduna xaggaagaabay ka ahaatay. Yaa adduunka nabadgelyada u sameeya? Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaahay isagaa salaam ah, isagaa nabadgelya, waa asmaadiisa waana sifaadkiisa. Allaahuma anta assalaam, nabadgelya waa ay? Waa Allah subxaana wa tacaala. Wa minka salaam, Ilaahw nabadgelyadu xaggaagay ka ahaatay. Tabaarakta, Ilaahw waad sarraysaa oo khayrkaagu wuu batay, alla macaana. Yaa daljalaali, Ilaaha u saaxiibkaa weynida iyo walikraam, deeqsinimada. Waa inaad barataa waxaad ka hadlayso macaana markaad barato. Allaahuma anta asalaam wa minka salaam, tabaarakta yaa daljalaali waalikraam. Uma yaquulu rasuulku muxuu odhan jiray? Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila allahu walaa nacbudu ila iyaahu, lahu nicma walahu alfadl walahu althanaa alxasan, laa ilaaha ila allahu mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun. Intaasi waa xadiis. Xadiiska labaadna waan sheegi doonaa. Marka saddex jeer inaad istikfaarsato, dabeedna maaratay aad tidhaahdo allahuma anta salaam wa minka salaam, tabaarakta ya daljalaali walikraam. Xadiiskaana Mucaad ayuu rasuulku u dardaarmay oo yihi: waan ku jeclay Mucaadow, maaratay ha ka tegin dubura salaadaha gadaashood inaad tidhaahdo allahuma maaratay anta salaam wa minka salaam, tabaarakta ya daljalaali walikraam, ha ka tegin buu ku yihi Mucaad ibnu Jabal. Axaadiistan kalena iyana way sugan tahay oo rasuulkay ka sugan tahayo. Xadiiskan dheer ee hore aan ku soo celiyo, waxaa ka baran doontaan kitaabta adkaartay ku taalla oo Xisn Muslimkay ku taalla. Waa inay xifdidaan. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro kownka ila Allah, ilahay mooyaane, waxdahu keligii, laa shariika lah, isaga cid wax la wadaagtaa ma jirto. Lahu lmulku, ilaahay wuxuu leeyahay boqortooyada, walahu alxamdu, mahad dhammaanteed buu leeyahy, wa huwa calaa kulli shayin, shay dhammaantiina qadiir, isagaa awooda. Laa xawla, xeeladi ma jirto, walaa quwata, awoodnina ma jirto, ilaa billahi, ilahay mooyaane. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allah, ilahay mooyaane. Walaa nacbudu, caabudi mayno, ilaa iyaah, isaga keligii mooyaane. Lahu nicma, ilahay wuxuu leeyahy nicmada dhammaanteed, walahu lfadlu, dheeraadka oo dhan isagaa bixiya. Walahu, ilahay wuxuu leeyahay athanaa, ammaantii alxasan wanaagsanayd. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, ilaahay mooyaane. Mukhlisiina, xaal aanu u khaalis yeelayno, lahu isaga addiina, diinta, walow kariha, haba noqdaan, alkaafiruuna, kuwa gaalada. Kaasi waa hal xadiis. Xadiiska labaad oo allahuma laa maanica culimadu ay ku xidhaan sida raajixa ah, riwaayadda isna waxaa ku soo aroortay inaad ka bilowdo isna laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Leanna intaa way xadfeen oo culimada adkaartu horay ku kaaftoomeen, laakiin sida raajixa ah in xadiisku siduu ahaa loo daayo weeye. Oo xadiiskaasina muxuu ahaa? Wuxuu ka bilaamayey, waad arki doontaa haddaad xadiiska dib ugu noqoto: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, allahuma laa maanica limaa acdayta. Allaahuma ilaahayow, laa maanica, mid diidaa ma jiro, limaa acdayta, Dadka waxaad siisa mid u diidi karaa ma jiro. Walaa mucdiya, mid siiyaana ma jiro, limaa manacta, waxaad adigu diiddo. Waxaad adigu dadka siiso mid u diidi karaa ma jiro. Walaa mucdiya, mid siin karaana ma jirto, mid siin karaa limaa manactad, waxaad diiddo. Qofku maanta arsaaqda Ilaahay subxaana wa tacaala, arsaaqda Ilaahay inta uu Ilaahay ogolyahay oo qura baad cunaysaa. Haddaad gaal kasta tahay, kaafir kasta, billahi alcadiim, haddaad tahay, balaayiin haddaad haysato, oxygiinta marka Ilaahay daqiiqada u dambaysa oo Ilaahay uu kuu diido, nabaday waa dhimata. Walaa mucdi, waxyaabaha lagu islaamay ka mid tahay, waxyaabaha Ilahay tawxiidkiisay ka mid tahay. Walaa mucdiya, ma jiro mid siiya, limaa wixii manacta aad diiday. Walaa yanfacu, anfici maayo, daljadda, mid sharafu saaxiibi anfici mayso, minka xaggaaga aljaddu sharaftiisu. Nin reer iyo laandheero ka dhashay oo sharaf leh, sharaftiisu waxba Ilahay kama tari mayso. Addoon yaroo waxaa tahay miskiina oo Ilaahay wax yar ku afuufayoo markuu doonana uu kala baxayo, dabeedna cad yaroo baabaayo ciidda gelayaad noqonaysa. Hadhowna nafti baa soo noolanaya, lala xisaabtamaya qabriga iyo qiyaamaha, oo isku dhamaatay. Marka maxaad maaratay kuxiij, maxaabaad kaga xiiqay adduunkan? Walaa yanfacu, ma anfaco, daljadda, kii sharafta u saaxiibka ahaa, minka xaggaaga Ilaahayow aljaddu sharaftiisu ma anfacdo. Uma dabeedna muxuu samaynaya qofka? Yusabixu Allaha, Ilaahay buu u tasbiixsanayaa, 33, 33 jeer baa waxaad oranaysaa subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Wayaxmuduhu, Ilaahay buu mahadinayaa oo ammaanayaa, kadalika 33 jeer ayaad odhanaysaa alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Wa yukabiruhu, 33 jeer baad Ilahay u takbiirsanaysa, oranaysaa allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, kadalik. Uma yaquulu, wuxuu odhanaya tamaam lmia, 100-ka muxuu ku dhamaystirayaa? Laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Oo inagii macnaheedana fasiray. Wa yaqra'u, marka muxuu rasuulku akhriyaya? Aayat alkursiy, aayatu kursi buu akhriyaya. Wa qul huwa allahu axad buu akhriyaya, qul huwa allah, waalmacuudatayn, labada qulacuudu, qulacuudu birabinaas iyo qulacuudu birabbilfalaq. Weli waa adkaartii salaada marka la dhameeyo la akhrin jiray ayn ku jiraa. Wuxuu akhriyaya aayad kursida iyo qulacuudu birabinaas iyo qulacuudu birabbilfalaq iyo qul huwa allah, hal hal mar buu akhriyaya. Waa ko waayahay. Laakiin wa tikraaruhaa fi salaatay almaqrib walfajr, salaada subax iyo salaada maqribyada waxaa la akriyaa saddex saddex jeer, saddex jeer qul huwa allaha, saddex jeer qul acuudu birabinaas iyo saddex jeer qul acuudu birabbilfalaq. Iyaga saddex saddex jeer baa laga dhigaa. Waa kuwee? Waa salaada maqrib iyo salaada subax. Ama salaadaha kale hal hal mar baa la akriyaa, hal hal mar ayaa la akriyaa. Waa say rasuulka ka sugnaatay. Waxaa kaloo ziyaado ah oo lagu ziyaadiyaa adkaarta salaada maqrib iyo salaada subax. Waxa ziyaado u ah 10 jeer baa waxaa lagu daraa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. 10 jeeroo ziyaada ah ayaa lala yimaadaa, 10 10 jeer. Waa salaada maqrib iyo salaada yani subax ka gadaal. Intaasoo dhami waxa weeye waa adkaartii. Allahu akbar, waa adkaartii la akhriyayey, maxaan ku dhaha, salaada subaxa. Sax weye, Ilahay ku barakeeyo. Xadiiskii buu keenay walaalkii maarata Cabdillahi bn Zubayr, sax wey, Cabdulqadir Afrax, Ilahay ku barakeeyo. Marka si guud adkaarta halkaa aad fadhiisatay intaas baa la akriyaa. Inaad saddex jeer tiraahdo astakfirullah, allahuma anta salaam wa minka salaam, tabaarakta ya dal jalaali walkiraam, waa laba. Inaad dabadeedna akrido, maxaan ku dhahdaa maaratay, inaad akrido, maxaan ku dhahdaa maaratay, laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu cala kuli shayin qadiir, walaa xawla walaa quwata illa billah, laa ilaha illa allah walaa nacbudu illa lahu nicma walahu fadl walahu thanaau xasan, laa ilaha illa allah mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun. Dabeedna laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu ala allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya walaa yanfacu dal. Dabeedna 33 jeer tasbiix, 33 jeer takbiir, 33 jeer taxmiid waa inaad ku dhamaystirtaa laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa calaa kuli shayin qadiir. Kadib salaadaha shanta salaadoodba, salaada yanihii shanta salaadoodba waxaa la akriyaa qul huwa allaha iyo qul acuudu birabinaas iyo qul acuudu birabbilfalaq iyo aayad kursida. Laakiin maqribka iyo fajarka saddex saddex jeer baa la akriyaa oo laga dhigaa qul acuudu birabbilfalaq iyo qul huwali iyo maxaan ku dhahdaa maratay qul acuudu birabinaas.
Waxaa kaloo ziyaado ah salaada maqrib iyo salaada fajar 10 jeer baa waxaa lagu ziyaadiyaa inaad ku darto laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaasoo dhan. Kadibna waxaa laga rabaa adkaarta alsabax walmasa inaad dadaasho, oo casarka iyo maqribka inta udhexaysa adkaar baa la akriyaa la yidhahdo adkaarulmasa. Salaada subaxna kadibna waxaa la akriyaa adkaar la yidhaahdo asabaax. Kuwaana iyana kutubta yar oo dhan bay ku qoran yihiin. Markaad salaada sidaada dhamaysato waa inaad qof daakira noqotaa, waayo marka salaada la tukado, salaadda waxaa loo tukanayaaba in la dikriyo Ilahay. Markii salaada layna maray maratay, markii salaada layna amray la yidhi maratay wala dikrullahi akbar ba la yidhi. Salaada aad tukateen waxaa ka weyn ba la yidhi Ilahay xuskiisa, leanna salaadan waxaa dadka la isugu soo ururinayaaba dadku Ilahay inay xusaan. Marka inaynu yaacno uun oo maratay marka salaada sidii maratay askarina qabanayso aynu xuf nidhaahno waa khalad. Salaadan waxaa loo maratay aynuu tukanaynaa inaynu Ilaahay xusno. Wala dikrullahi akbar. Ha, Ilahay maratay Ilaahay dikrigiisa baa salaadaba ka weyn. Salaaduna waxay ka mid tahay meelaha Ilahay lagu xuso ayay ka mid tahay. Lidalika xuskaas waa in lagu dadaalaa. Waxaan ku gebagabaynayaa salaaddii duhurba ay haysatoon aadayahay. Marka laba maaratay waxaan ku gebagabaynayaa, iska daa, way dheeryihin ducooyinkan, insha Allah dib baynu ka akriyi doonaa maalintan ku xigta ayaynu akriyi doonaa ducooyinka. Marka samic Allahu liman xamida laga kaco maxaa la yidhahdaa? Duco dheer baa la akriyaa, rabbanaa walaka alxamd, oo maxaan ku dhahdaa maratay mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa shita min shay maratay wa mila maa baynahuma wa mila maa shita min shayin bibacd, ahla athanaai walmaj, axaqu ma qaala alcabdu wa kuluna cabdun lak, allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu darjada minka. Way noo iman doontaa labada sujuudood ducooyinka la akhriyana way noo iman doontaa, way noo iman doontaa. Marka walaalayaal, Ilaahay idin barakeeyo, aan dadaalo, aan dadaalo. Waxa weeyaan wuxuu soo dhigay walaalo Cabdulqaadir Afrax xadiiskii muhaajiriinta, nimankii ahlu sufuhu ay inay rasuulka u yimaadeenoo ay yidhahdeen: "Rasuul Allow, dadkii tujaarta ahaa wax walba igaa qaatay, waxaanu samaynana way samaynayaan, maalkoodiina way sadaqaysanayaanoo in la baray wixii ay ku haleeli lahaayeen, wixii ay ku haleeli lahaayeen oo maxay ahaa dadka waxay yani ku tartami lahaayeen. Wuxuu yidhi: "Alaa ucallimukum, miyaan idin barayn shay-an maaratay tudrikuuna bihi man sabaqakum, miyaan idin baraynin wax aa ku haleeshaan kuwii idin dhaafay, wa tasbiquuna bihi man bacdakum, kuwa idinka dambeeyana aanay aa kaga dheeraynaysaan, kuwii horena aa ku haleelaysaan ee Ilaahay maalka fara badan siiya muuminiinta ahaa. Walaa yakunu maaratay axadun afdala minkum, aanu ahaanayn qof idinka fadli badan, ilaa man sanaca mithla maa sanactu, qof waxaa la timaadeen la yimi mooyaane. Qaaluu balaa yaa rasuul Allah bay yidhahdeen. Qaala wuxuu yihi: waxaa u tasbiixsanaysaan oo yani oo subxaan Allah odhanaysaan oo Ilaahay maaratay ammaanaysaan oo u taxmiidsanaysaan oo Ilaahay u takbiirsanaysaan oo Allah akbar odhanaysaan salaad kasta gadaasheed 33 jeer mid walba. Marka Ilaahay maaratay khayr badan buu ina siiyey, khayrka aan ku dadaalo, intiina ku jirtaana sheergareeya. Wasala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wacala ali Ibrahima inaka xamiid majid. Jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.